السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeeni mukhtasarka ah ayaynu sii wadi doonaa biidni illaah. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 61aad ee Suuratu Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 73 ee Suuratu Huud, waana maqradii afraad ee juuskii 12aad ee ka bilaabmaya wamaa min daaba. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wailaa thamuuda akhaahum saalixa qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu thumma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Haa, waxaynu weli ku guda jirnaa Suuratu Huud, aayaadkii ka hadlayay qisasul ambiyaa, ambiyada qisaskooda. Maantana waxaynu ay qisada aynu ka bilaabaynaa darsigeenna waa qisad reer Thamuud, Saalix, Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii. Alle marka uu ka soo hadlay Nuux qoomkiisii siday ula dhaqmeen nebigoodii iyo kuwii xaqa diiday sidii loo halaagay, haddana laga soo hadlay Caad oo ku xigay Nebiyullaahi Huud siday ula dhaqmeen, iyo wanagii munaasabooyin badanna tilmaanay qisaska Qur-aanku cibro ayaa ku jirta. Uu inoo tilmaamaya Alle taariikhdii ummadihii hore saasay ahayd, qoladii xaqa qaadatayna waa la badbaadiyey, qoladii xaqa diidayna waa la halaagay, idinkana taa unbaa idiin taalla. Haa, marka Alla subxaanahu wa tacaala maanta waxaynu ka hadlaynaa Thamuud. Alle wuxuu leeyahy: wa ilaa Thamuuda, ee wa arsalnaa waxaanu u dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood xagga nasabka walaalka kula ahaa, Saalixan, Nebiyullaahi Saalix ayaanu dirnay. Qaala wuxuu ku yidhi rasuulkii Alle ee Saalix: yaa qowmi, qowmkayow, icbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idiinma ahaanin oo idiinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaaye, hayruhu, oon alle ahayn. Alla unbaa xaqa cibaadadiisa, alla caabuda. Waxaan ad wadaanee qurunkee shirkigaana ka tega. Huwa Alle ansha'akum, isaga ayaa idin curiyey oo bilaabay abuurkiina, isaga ayaa idin abuuray. Min al ardi, arlada ayuu idinka abuuray, oo aabbihiin Aadam ayuu ka abuuray arlada, idinkuna waad ka tafiiranteen. Wastacmarakum, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka yeelay, iyo wajacalakum cumaaraha, wuxuu idinka yeelay kuwa camira arlada. Wastacmarakum, wuxuu idinka yeelay kuwa camira, fiiha, arlada dhexdeeda. Ee fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista Alle, thumma intaa kadibna tuubuu, u noqdo oo u toobadkeena, ilayhi Alle. Waxaan shirkiga iyo qurunkan aad ku jirtiin iyo macaasidan aad ku jirtiin inteed ka tagtiin, Allihiin u noqda. Ina rabbii, Rabbigay, qariibun, waa mid dhow, mujiibun, oo baryada aqbala, qofkii barya aqbala. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Saalix, Saalix waxay ku yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalaxow, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada, marjuwan, mid la rajeeyo oo rajo laga qabo, mustaqbal weyn ayaan kaa filaynay, qabla haadaa, intaanad arrinkani la imanin, makaana caaliya ayaan kula rajaynaynay intaanad waxaan ad noogu yeedhayso noogu yeedhin. Haa, waxaanu ahayn kuwa adig kaa rajeeya. Yacnii culimmadu waxay yidhahdaan, mufasiriintu, wuxuu ahaa wiil aad dhalinyaro aada u caqli badan Oo qofku markuu caqli badan yahay ee caqligiisa, kaamilnimadiisa iyo deebtiisa iyo akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay, waxaa dhaqan caado ah in la yidhaahdo ninkani sha'ni ayuu yeelan doonaa. Sida awgeed inuu madax u noqdo ama uu matalo sidaasay ku tala jireen. Laakiin markii uu xaqii Alle yimiday, cadow ayay markaa u noqdeen oo waxay leeyihiin, waar ilaahyadayadan iyo waxaanan ku jirnaba waxaan ugu talagalnay inaad liidhar noo noqoto ood adigu maamusho, rajo weyn baa lagaa lahaa. Ma wixii aan rabnay inaad adigu aad noogu horkacdo ayaad leedahay ka tega? Atanhaana, ma waxaad naga nahinaysaa, an nacbuda, inaanu caabudno, maa ilaahyadii ama asnaamtii, yacbudu ay caabudi jireen, aabaa'unaa aabbayaashayo. Ma waxay aabbayaashayo caabudi jireen ayaad naga nahinaysaa inaanu caabudno? Wa inanaa annaguna la fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku jira ayaa nahay, mimaa waxa ama shayga tadcuuna aada noogu yeedhayso, ilayhi xaggiisa. Haa, waxaan markaa aan ka shakisannahay, muriibin, waan ka shakisannahay oo waxaan ka shakisannahay shiki dareen dadka ku rida. Haa, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd, fiinaa dhexdeeda, marjuwan, mid la rajeeyo oo rajo laga qabo inaad ku yeelato makaana caaliya dhexdayada, qabla haada, intaanad waxaanad noo sheegaysid noogu yeedhayso, intaanad towxiidkani aada la imanin. Atanhaana, ma waxaad naga nahinaysaa, an nacbuda, inaanu caabudno, maa wixii yacbudu ay caabudi jireen, aabaa'unaa aabbayaashayo? Wa innaa anaguna la fii shakin, shaki dhexdii baan ku jirnaa. Haa, shakigaasoo muriibun, shakigaasoo dareen dadka kusii rido, shakila kusii rida, mimaa kii tadcuuna aada noogu yeedhayso, ilayhi xaggiisa. Haa, qaala wuxuu ku yidhi Saalix, yaa qowmi, qowmkayow, isagoo markaa u jawaabaya, haa, arrinkii isagoo u jawaabaya oo radinaya buu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaanahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeed, min Rabbii, oo xagga Rabbigay ka ahaatay, wa aataanii aw Ilaahay i siiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, naxariis, faman yansurunii, yaa iiga hiilini oo iiga gargaari, min Allaahi Alle, in casaytuhu, haddaan Alle caasiyo ciqaabkiisa, yaa iga horjoogsanay oo iga difaaci oo iiga gargaari doona? Haa, oon ka tago Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu faray waa inaan dacwadiina ini gaadhsiiyo, yaa Ilaahay xaggiisa iga hiilin oo iga difaaci? Famaa tasiiduunanii, iima siyaadinaysaan oo iima kordhinaysaan, hayra takhsiir, khasaare waxaan ahayn, khasaare waxaan ahayn iima siyaadinaysaan. Wayaa qowmi, qoomkayow, yacni haddii aan lumo oon ka tago, idinku Ilaahay waxba iga difaaci maysaane, waxaad ii siyaadinaysaa waa khasaaro uun. Wayaa qowmi, qoomkayow, haadihi, yani waanagii Suuratu Acraaf ku soo marnay inay weydiisteen qowmu Saalix, ay Saalix ku yidhaahdeen, haddaad rabto inaad xujo noo keento, aad nebitaanku rumaysanno, dhagaxa halka soo saar. Waanagii halkaana runtii ku waadixinay, ku faahfaahinay, oo Ilaahay baryey, Ilaahay dhagaxii halkii uga soo saaray. Markuu uga soo saarayna ay diideen, ayaa haddana hashiiba markaa lagu yidhi waatan marka, wayaa qowmi, qoomkayow, haadihi tani naaqatullaahi, waa Alle hashiisii, lakum idinka idiin ahaatay. Wayaa qowmi, qoomkayow, haadihi tani naaqatullaahi, waa Alle hashiisii, lakum idinka waxay idiin tahay, aayatan, aayad ayay idiin tahay. Oo haddaad xitaa rumayn weydeen, xaqii qaadan weydeen, kuwiina aan rumaynin, hee, fadaruuhaa, iska daaya oo ka taga, ta'kul, ha cunto, fii ardillaahi, Alle dhulkiisa, yacni ha daaqdo Alle subxaanahu watacaala arladiisa waxa ku yaala. Walaa tamasuuha, hana ku taabsanina, bisuu'in, xumaan, oo haddaad xumaan ku taabsataan, hee, faya'khudakum, waxaa idin qaban, cadaabun, cadaab ayaa idin qaban, qariibun, oo dhow. Facaqaruuha, hadalkii rasuulka ma yeelin Nebiyullaahi Saalix, ee facaqaruuha, way boqnagooyeen oo way dileen. Faqaala wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Saalax, tamatacuu, raaxaysta, Fii daarikum, daartiina dhexdeeda ku raaxaysta, yacni degmooyinkiina dhexdooda ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 cisho. Daalika kaasi, yacni cadaabkaa idinku dhacayaay, waa wacdun, waa ballanqaad ama yabooh, ghayru makduub, mid lagu been sheegay aan ahayn, mid lagu been sheegay ghayrkii ah, yacni mid lagu been sheegay maaha, waa shay dhacaya weeyaan. Cadaab waxa dhacaya waaqicun laa maxaalata, waxa weeyaan cid hor joogsan kartaay ma jirto. Warka ballankaasina ballan warki dhexdiisa lagu been sheegay maaha, laakiin waa ballan markaa run ah. Culimmadu waxay idhaahdaan 3 cisho, saddexda cisho loo qabtay nimankaasi, waxaa la yidhi markaa cumrigiinii oo dhanba 3 cishaa ka hadhay ee saddexda cisho raaxaysta, 3 cisho kadibna waxaa idinku habsan doona cadaab, cadaab weyn ayaa idinku habsan doonta markaa, oo markaa waa lagu qayliya, way noo soo socotaa markaa. Markaa saddexdii cisho waxaa la yidhi midabkoodii maalin walba midab bay yeelanay ilaa maalintii u dambeysay ay ku dhacday. Falamaa goortii jaa uu yimiday buu leeyahay Alle amrunaa, arrinkaygii, yacni halaagaygii uu yimiday qoomu Saalix, najaynaa, waxaan badbaadinay, Saalixan, Saalix baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, kuwii rumeeyey isaga la jiray, biraxmatin, naxariis, minaa xaggayaga naga mida ayaanu ku badbaadinay, wa min khizyi yowmi-idin, maalinkaa halaagiisiina iyo duligiisiina waan ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu alqawiyu, waa Allaha awooda badan, alcasiizu ee u xoog badan arrinkiisa. Alla subxaanahu wa tacaala cid ka qaalib noqonaysa ma jirto, quwadiisuna waa quwad weyn weeye. Wa akhada, waxa qabtay, alladiina kuwii, yacni waxaa ku habsaday oo qabtay, alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, assayxatu, qayladii ayaa ku habsatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaathimiina, kuwii kuudkuudada ee jilbaha u daatay. Kaan lam yagnow fiiha, kaan lam yagnow, waxaabad moodaa iyagoon nagaanin haa ayaad moodaa. Kaan lam yagnow, waxaad moodaa iyagoon nagaanin, fiihaa dhexdeeda, sidaasaad markaa moodaa, yacni bilaadkoodii waxaabad moodaa inayna dad joogin oyna nagaan jirin ayaad moodaa sida loo burburiyey ee loo badbaadiyey. Alle wuxuu leeyahay: alaa hooyay, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood. Alaa bucdan, alaa hooy hooyay, ha u ahaado fogaansho, lithamuud, reer Thamuud. Haddaba walaalayaal, qisaskaasi waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka innagana waynala hadlaysaa, Ilaahay la dagaalama, xaqiisa ka hor yimaada, yacni laa maxaala wuxuu dooniba ha noqda, Ilaahay cadaabkiisu uu fara badan yahay. Ummaddeena Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam, ummaddiisa cadaabkiisu iyaga ayaa laysku dhex diraa. Waanaad arkaysaa xaaladda muslimiintu sida ay ku dambeysay markaa imika, in muslimiintii ay iswada leynayaan, dulli aw yimide. Taasina waa kitaabka Ilaahay oo laga tegay iyo xaqii oo ay la dagaalameen. Markaa dadka xaqa la dagaalamayow, yacni Qur-aanku wuxuu idinku yeedhayaa hanuun iyo inaad toostaan. Haddaad diidaanna adduunya aakhira cadaab ayaa markaa idin dambaysa. Duruus ayaa ku jirta Qur-aanku, inagu nala hadlayaa. Qisaska Qur-aanku way ka duwan yihiin buugaanta dadku qoraan, laakiin Qur-aanku waa shay waaqica inagu markaas inala hadlayaa. Marka waxaynu halkana ku arkaynaa qolada la badbaadiyena, Qur-aanku in badan buu soo celcelinayaa, naxariis xaggaya ka timidaan ku badbaadina. Sidaa awgeed qofka xaqa ku suganuuna naxariis Ilaahay baad xaqa uga sugantay, Ilaah weydiiso inuu kuu sugo oo kuu siyaadiyo. Iminkana waxaan galaynaa qisadii marka reer Ibraahim. Markii laga soo dhameeyey qisadii qowmu Huud, iminkana Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadii Luud oo daba socota ayaa markaas aan gudagalaynaa. Alle wuxuu leeyahay: walaqad jaa'at, xaqiiqe e waa u timiday, ama wallaahi xaqiiqe waa u timiday, rusulunaa, rususheedii buu leeyahay Alle, waa u timiday, Ibraahiima, Ibraahim bay u timiday, bilbushraa, bishaaradii ayay ugu timiday, ay ugu bishaareynayeen isaga iyo xaaskiisa inay markaa ay Ilaahay ugu deeqi doono Isxaaq, dabeedna ay Yacquub ay dhali doonto markaa Ibraahim xaaskiisa. Bishaaradaasay ula yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman, malaa'igtii baa ku tidhi. Haa, walaqad jaa'at, wallaahi xaqiiqe ee waxaa u timiday, rusulunaa, rususheedii oanu dirnay oo malaa'igta ahayd, Ibraahiima, Ibraahim ayay u yimaadeen, bilbushraa, bishaare ayay ula yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman, waanu ku salaanay ama nabad bay yidhahdeen. Salaaman, nabad, yani af Soomaaliga saasa haboon la yidhaha. Salaaman, nabad bay yidhahdeen, yacni nabadgelya korkaaga ahaato. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, salaamun, idinkana nabad baa la idin yidhi, yani nabadgelya dushiina ha ahaato. Haa, famaa labitha, ma nagaanin Nabiyullaahi Ibraahim hee an jaa'a, inuu la yimaado kama nagaanin oo kama daahin, bicijlin, dibi, xaniidin, oo la solay, dibi la solay. Yacni isla markiiba wuxuu intuu cararay oo u degdegay ayaa dibi la solay ayuu u keenay. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Ibraahim aydiyahum, malaa'igta gacmahoodu, laa tasilu, inayna soo gaadhaynin oyna kusoo fiiqaynin, yacni ilayhi, dibigii au u soo dubay xaggiisa ayna gacantooda kusoo taagaynin oyna cunaynin, ayna soo gaadhayn. Yacni falamaa goortii ra'aa uu arkay Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, aydiyahum, malaa'igta gacmahoodu, laa tasilu, inayna soo gaadhaynin, ilayhi, dibigii au soo solay, nakirahum, haa, wuxuu uu inkiray, yacni haa, nakirahum, wuu qoonsaday oo dareen baa galay. Nakirahum, wuu qoonsaday oo dareen ayaa galay markay cuntadii cuni waayeen. Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, xaggooda, khiifatan, cabsi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa takhaf, ha baqin, ha cabsoonin, innaa annagu ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmi Luut, Luut qoomkiisa lanoo soo diray ee adigu ha cabsoonin ayay ku yidhaahdeen, si aan u cadaabno qoomka xumaanta sameeyaa lanoo soo diray. Wamra'atuhu, xaaskiisiina, qaa'imatun, waxay ahayd mid taagan. Haa, yacni xaaskiisa Ibraahim Saarana waxay ahayd mid taagan oo warkaa maqlaysa. Markaasay eeg, marka waxaan odhanaynaa fabasharnaaha, waanugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baanugu bishaaraynay. Haa, eeg, wamra'atuhu, Ibraahim xaaskiisii Saarana, qaa'imatun, waxay ahayd mid taagan halkaa marka ay malaa'igta iyo Ibraahim ay joogaan. Fadaxikat, way qosashay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiina inay ou Isxaaqna dhali doono Yacquub ayaa, yacni Nabiyullaahi Yacquub ayaan ugu bishaaraynay. Wa imra'atuhu, xaaskiisii ama zawjadii Ibraahim ee Saarana, qaa'imatu, waxay ahayd mid taagan. Haa, fadaxikat, yacni markay maqashay warkii bishaaradii ayay markaa fadaxikat, way faraxdo, way qosashay. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiina, Yacquuba, Yacquub baan ugu bishaaraynay. Halkan culimada aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin haddaynu sida daahirka una raacno oo nidhaahno markii loogu bishaareeyey Isxaaq iyo Yacquub ayay faraxday oy qosashay markaa, yacni in iyadu dhalayso Isxaaq, Isxaaqna inuu Yacquub dhali doono, arrinkaa markay maqashay ayay ku faraxday. Culamada qaarkood waxay leeyihiin markii ay yidhaahdeen qowmuluud baan soo halaagaynaa ayaa dhibta ay ku hayeen nebiga ay ogeyd ayay ku faraxday bay leeyihiin. Aqwaal kalena way ku sugan yihiin, laakiin kaa daahirka ayaynu iska qaadanaynaa. Qaalat, waxay tidhi Saara, Saara waxay tidhi oo zawjadii Nabiyullaahi Ibraahim ah, yaa weylataa, hoogayey, allaba-aygiyay. Yacni qof dumarku marka shayga ay la yaabaan bay isticmaalaan marka cibaarada Inagu Soomaaliduna waan leeyahay, yani waxaan u yeedhanayaa ba'aygiyey. Qaalat waxay tidhi, yaa weylata, hoogay, hoogaygiyey ama ba'aygiyey, a aliduma waxaan dhali, wa ana anigoo cajuuzun, cajuusad ama habar gabowday ah, wahaadaa kanina baclii uu yahay, wahaadaa bacli odagaygan, isaga odagayganna, wahaadaa kan bacli odagayga ahina shaykhan uu yahay sheekh gaboobay oo da-weyn. Ina haadaa kani la shay-un, waa shay cajiibun lala yaabo, waa shay la yaab leh ayay tidhi. Markaa waxay leedahay, anigoo markuu anoo yarba ma dhalaysahaa, iminkana haweeney habar gabowday ah, odaygayguna uu oday duqa yahay, shaygaasi waa shay lala yaabo marka caadada basharka loo eego, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha xaggiisa. Qaaluu malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa, min amri illaahi, min amri illaahi, alle arrinkiisa ayaad la yaabaysaa? Alla subxaanahu watacaala arrinkiisu waa kun fayakuun, wuxuu doonuu sameeyey Alla subxaanahu watacaala. Raxmatullaahi, naxariista Alle, wa barakaatuhu, iyo barakooyinkiisu, calaykum korkiina ha ahaato, ahla albeyt, yaa ahla Ibraahiim, yaa ahla beyti Ibraahiim, Ibraahim beytkiisa, Ibraahim gurigiisa, ehelkiisow, dadkiisow, naxariis Alle iyo barakooyinkiisu korkiina ahaato. Innahu Alle xamiidun, waa mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf leh, yacni afcaashiisa waa mid lagu mahadiyo Alle subxaanahu watacaala. Sifaadtiisu ammaan bay leeyihiin, afcaashiisu ammaan bay leeyihiin. Duu majdin, waa mid markaa sharafna leh oo sharafna u saaxiiba, fa sharafna leh. Falamaa goortii dahaba ow imka waxaa lagu soo noqday qisadii Ibraahim. Falamaa goortii dahaba ou ka tegey can Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ou ka tegey, falamaa goortii dahaba ou ka tegay can Ibraahiima Ibraahim alrawcu argagaxii, argagixii markuu ka tegay Ibraahim, wajaa-athu ay u timiday albushraa bishaaradii, yujaadilunaa waa isagiioo nagula dooday, yujaadilunaa wuxuu nagula dooday, fii qowmi Luutin, qowmu Luut dhexdooda arrinkoodii buu nagula dooday. Haa, falamaa goortii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima Ibraahim alrawcu argagixi, wajaa-athu ay u timiday albushraa bishaaradii, yujaadilunaa wuxuu nagula dooday fii qowmi Luutin, qowmu Luut arrinkoodii, yani cadaabkoodii ku degayay. Ina Ibraahiima Ibraahim la xaliimun, wuxuu ahaa mid dulqaad badan, awaahun kathiiru tadaruc ilaa rabbihi, Ilaahayna u tadaruca, yacni kaah wuxuu ahaa markaa mid haa taah badanoo Alle subxaanahu watacaala u tadaruca, haa muniibun, yacni ku Ilaahay u tadarucoo duco badan, muniibun oo Alle usoo noqda oo taa'ibun ilayhi, Ilaahay usoo noqda ayuu ahaa. Markaasay malaa'igtii ku yidhaahdeen, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid can haada, acrid ka jeeso, can haada arrinkan ayay markaa ku yidhaahdeen. Haa, yacni markaa Ibraahim ku yidhi haa cuquubada, haa mar Nebi Ibraahim, malaa'igtii waxay ku yidhahdeen, Nebi Ibraahimow, doodaadan ka joogso aada nagula doodayso arrinka Luut. Qaaluu waxay yidhaahdeen, haa yaa Ibraahiimu, qaaluu waan usoo qadaraynaa, qaaluu waxay yidhahdeen yaa malaa'igtii, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid ka jeeso, can haada doodaadan aada nagula doodayso Luut qoomkiisa. Haa, innahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay, qad jaa'a uu yimiday, amru rabbika, Rabbiga arrinkiisu waa mid yimiday, cadaabkani waa mid dhacaya, go-aanka already waa la gaadhay, waa go-aan horey loo gaadhay, cadaabkuna uu ku dhacaya ee dooda jooji. Wa innahum iyagana aatiihum waxa u iman doonaa cadaabun cadaab ghayru marduud, ku la celiyo ghayrkii ah. Waxa uu imaan doonaa cadaab aan la celinaynin, haa cadaab aan la celinaynin baa u imaan doonaa. Walamaa goortii jaa-at ay u timiday, iminka markaa waa kan malaa'igtii baa soo gaadhay Luut.
Walamaa goortii ama markii jaa-at ay u timiday rusulunaa rusushayadii Luutan ay Luut u timiday, sii-a waa la xumeeyey oo la murugeliyey, bihim iyaga sababtiisa ayaa loo murugeliyey Luut. Walamaa goortii jaa-at ay u timiday rusulunaa rususheedii malaa'igta ahayd Luutan Luut ay u timiday, sii-a waa la murugeliyey oo la xumeeyey Nebiyullaahi Luut, bihim iyaga dartood ayuu u murugooday. Wadaaqa wuu cidhiidhiyoobay bihim iyaga dartood darcan xagga dhudhuminta. Xagga dhudhuminta waxaa laga wadaa asalkeedu waxay ka timiday geela marka la heeriyeynayo ee la rarayo, haddii alaab fududi ay saaran tahay geela si fiican heeryadana loo xidhoona marka auna dheeldheeliyeynin, haa jeeniga yacni dhudhunka xooluhu waa jeeniga weeyaan. Jeeniga wuxuu u qaadaan geelu ama awrka u qaadaa si fiican oo meel fog ayuu markaa gaadhsiiyaa. Marka la culaysiiyo ee wax culus la saarana taagtiisa iyo enerjigiisa ayaa yaraata, sidaa awgeed ayaa tarabdarro ayuu markaa taagtiisa hoos u dhacda. Marka Alla markaa wuxuu leeyahay markii au yimideen malaa'igtii Nebiyullaahi Luut, weji uu murugooday iyaga dartood. Wadaaqa bihim uuna laabtiisiina way cidhiidhiyootay, darcan yacni warwar taag daran dhundhumin xagga dhudhuminta yacni waxa weeyaan aada buu u warwaray. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa kan yowmun waa yowm casiibun daran, wuxuu yidhi waa maalin adag weeyaan buu yidhi, ayuu yidhi markaas. Haa, waa maalin adag ayuu yidhi markaas, shadiid yani waa maalin adag ayuu yidhi. Wajaa'ahu waxa u yimiday, yacni isla markiiba waxa u yimiday, wajaa'ahu waxa uu yimiday qowmuhu qoomkiisii, yuhracuuna ilayhi ay musriciina qaasidiina bificli alfaaxisha biduyuufihi. Wajaa'ahu waxa u yimiday Luut qowmuhu qoomkiisii, yuhracuuna ilayhi iyagoo soo degdegay, yuhracuuna iyagoo soo degdegaya, ilayhi xaggiisa kusoo degdegaya. Wa min qablu horaanna ama iminka ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Qaala wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Luut, yaa qowmi qoomkayow, haa-ulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, hunna iyagaa atharu lakum idiin nadaafad badan oo idiin daahirnimo badan, ee waxa weeyaan iska daaya qashinkan iyo qurunkan aad ku jirtiin. Fattaqullaha alla ka baqa, walaa tukhsuuni hana igu fadeexadaynina, fii dayfii martideyda ha igu fadeexadaynina. Alaysa minkum miyuuna, alaysa miyuuna idinku jirin minkum idinka rajulun nin rashiidun hanuunsan oo garasho leh oo toosan miyuuna idinku jirin? Haa, marka qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta waad og tahay Luudow, maa lanaa fii banaatika inayna maa lanaa inayna noogu sugnaanin fii banaatika hablahaaga min xaqin wax xaq ah, wax dan oon ka leenahay hablahaaga waad og tahay. Wa innaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriidu wax aan rabno. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luut, low anna lii bikum hadday aniga ii ahaan lahayd, low anna lii hadday ahaan lahayd, hadday ii ahaan lahayd bikum idinka quwatan haddaan awood idiin heli lahaa, aw aawi ama aan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin tiir shadiidin darar. Macnaheedu waa maxay? Haddaan rukni adag ilaa ama aw aawi ama aan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin rukun shadiidin adag haddaan ku tiirsanaan lahaa waan idin ciqaabi lahaa, ama waxa weeyaan yacni haa waxa weeyaan waan idin celin lahaa, waan idin horjoogsan lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Luutu Luutow, innaa anagu, malaa'igtii marka hadashay, malaa'igtii Alleh. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii Alleh, qaaluu waxay yidhahdeen yaa Luutu Luutow bay ku yidhahdeen malaa'igta Alleh, innaa anagu rusulu rabbika rusushii Rabbiga ayaa nahay, lan yasiluu ilayka, lan yasiluu ku soo gaadhi maayaan ilayka adiga. Iskaba dhaaf Annaga inay noo soo dhowaadaane adiga ku soo gaadhi maayaan. Ee waa kan arrinkii, go-aankii waa kan. Ee fa asri, la guuree, biahlika, ehelkaaga la guuree, biqitcin min alleyli, gabal ka mida habeenka, yacni qeyb ka mida habeenka la guuree. Walaa yaltafit, yuuna soo daymoonin, minkum axadun, axad idinka idinka midihi, qof idinka idinka mid yuuna soo daymoonin, haa, ilaa mra'ataka, xaaskaaga maha, ilaa mra'ataka. Markaa waxaan ku xidhaynaa fa asri, la guuree, biahlika, ehelkaaga, biqitcin min alleyli, habeenka qeyb ka mida, ilaa mra'ataka, haweeneydaada maahine. Innahu, haweeneydaada hee, innahu arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, musiibuhaa, haweeneydaada waa mid au asiibayo ama waxa asiibi doona, maa asaabahum, cadaabka ku dhacay qoomka. Ina mawcidahum, mawcidkoodu la cadaabayaye, assubxu, waa subaxda, waa beriga weeye. Alaysa, miyuusan ahaanin, assubxu, subuxu ama subaxdan aroortan inoogu soo sokaysaaye, biqariibin, mid dhow? Yacni halkan waxaan ka fahmaynaa in Nebiyullaahi Luut au la dheeraatay subaxdu. Marka malaa'igtii ku yidhaahdeen subaxdu waa mawcid dhow ay ku yidhaahdeen. Haddaba qisadan haddaynu si guud u yar dul marno, Nebiyullaahi Luut markii ay u yimaadeen malaa'igtii Alle ayaa niman qurux badan ayay ahaayeen. Markaasa warkiibaa gaadhay qoomkiisiibaa iyagoo degdegaya u yimiday. Dabcan markuu arkay aada buu u murugooday, qoomkiibaa iman doona, way fadeexadeyneen, maxaan yeeli? Markaasay isla markiiba iyagoo degdega yimaadeen, horena xumaanta u sameynaya. Markaasa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Luut, kuwani waa hablahaygii. Hablahaana waxay u badan yihiin mufasiriintu inay yihiin waa qowmu Luut hablihiisii, waa hablaho qowmu Luut hablahoodii oo dhan, yacni qoomkiisa hablihii oo dhan weeye. Markaa waayo nebigu qoomka aabbayaashood weeye, habluhuna waa gabdhihiisa. Haa, hablaha qoomkayga ka mida ayaa idin nadaafad badan, kuwaa guursado ha inii guuriyo, ee qurunkaniyo waxaad wadiin iskaga tega, hana igu fadeexadeynina markaas martideeda. Markaasuu ku yidhi, muuna idinku jiro nin toosan oo hagaagsan? Markaasay yidhaahdeen, waad og tahay Luuto waxaan u jeednee inaana dan ka lahayn hablaha ah qoomkaaga, waad og tahee, waxa aad rabtana waxa aanu rabnana waad og tahay, maxaad u jeedaa? Albaabka nooga bannee. Markaasuu yidhi wallaahi, markaasuu yidhi Luut, haddaan awood idiin heli lahaa ama aan ku tiirsanaan lahaa rukun, yacni haddii cashiiro, waxaa la yidhaahdaa Luut waa fa aamana lahu Luut, Nabiyullaahi Ibraahim ayuu markaa rumeeyey. Markaa Saduun meel la yidhaah ayaa loo diray. Markii markaa loo diray isagu ka mid ma ahayn. Markaa halkan yacni haddaan nacam qabiilo aan ku tiirsan lahaa, cashiiro idin aan markaa waan idinka hor joogsan lahaa. Markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis sayax, Ilaahay ha u naxariisto Nebiyullaahi Luut, walaalkay Luut Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, tiir weyn ayuu ku tiirsanaa Allah. Waana siday tahay, Ilaahay tiirka ka weyn ma jiro, oo khaaliq way Alle. Haa, markaas ayay malaa'igtii la hadlayna ku yidhaahdeen, kuma soo gaadhayaan, kuma soo gaadhayaan, ee ehelkaaga la guuree habeen iyana soo haweeneydaada maahine, waa iyadu gaalo ayay ahayd, waa anaga suuratu Taxriimna kusoo fasirnay. Hana midinkeeda ka mid dus dib yuuna soo dayin oo soo daymoonin. Haa, cadaabka la cadaabayaana haweeneydaada uu ku dhacayaa, cadaabkuna wuxuu dhacayaa subaxa, subaxuna waa waqti dhow. Falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa arrinkaygii, jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa degmooyinkii ama degmooyinkii reer qowmu Luut hee caaliyahaa xaggeeda sare. Falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa arrinkaygii, jacalnaa waxaan ka yeelnay degmooyinkii reer Luut caaliyahaa xaggeeda sare, saafilahaa xaggeeda hoosaan ka yeelnay. Yacni waa la gembiyey, xagga sare ayaa xagga hoose loo gembiyey. Waamtarnaa waxaan ku da'siinay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagaxaan min sijiilin, xijaaratan dhagaxaan min sijiilin, haa, dhoobo la dubay oo kale ah ama dhoobo la dubay oo dhagaxoode ah, manduudin Oo la taxay oo isdaba socoto, mutataabica, musawamatan, taasoo markaa magacaaban, la calaameeyey oo sumadaysan, cinda rabbiga, xagga Rabbigaa laga soo sumadeeyey oo laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya, haddaba Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, ha degmooyinkaasi la halaagay, wamaa hiya, degmooyinkaa la halaagay, min addaalimiina, kuwan mushrikiinta ee Rasuul Allah ku beeninaya, hee bibaciidin, mid ka fog maaha. Yacnii hadday xaqa diidaan, hanjabaad baa ku jirta halkan, waxaa kuwaa ku dhacay uunba markaa ku dhici doona. Cadaabkuna ou Ilaahay cadaabina waa naga soo tilmaamay, qolo walba sibaa markaas loo cadaabaa. Innagana hadalku inoo socdaayo, qofka xaqa la dagaalamaya ee xaqa la dagaalanka haddii uu joojin waayo, halaagaasi kama foga, yacni ku munaasib ah qof walba, ama cudur baa lagu ridi, ama amni darro, ama waxbaa lagu ridi markaa. Haddaba qisadana markaa sida loo cadaabana waa nagii munaasabooyin horeo badanna ka sheekeynay, laakiin xaasilkeedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu malaa'ig soo diray, malaa'igta uu soo diray inay dhanka kale ay u gambiyeen. Wixii markaa culimadu waxay leeyihin wixii ka baxsadayna dhagax qof walba uu magaciisa ku qoran yahay ayaa loo soo diray, oo markaa halkaa maskaxda ka dhacayo, xagga dambe ka baxayo, markaa ay ku dhimanayaan. Yacni ama culimada qaarkood waxay leeyihiin maye intay sii socdeenba ayay dhagxaantu dhammaan ay ku wada dhaceen. Haddaba walaalayaal, xaqa inaynu qaadanaa waa waajib. Xaqana in shaydaanku inuu naga sayid caleeyo maaha, waa in Ilaahay laga boqo. Ilaahay naga yeelo ku Ilaahay ka boqo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.